Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kelimadii naloo iclaamiyey ee ku saabsanayd tacalam kitaab Allah watabic maa fiih ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aynuga garansiiyenu ka gaadhno baynu caawa baraarujinaynaa in sha Allahu tacaala. Afeef ka horeysa kelimada, mowduucu waa mowduuc aad iyo aad u weyn, u guda ballaadhan, wax hal fadhi lagu soo koobi karo ma aha. Marka tataabasho unbay hawshaydu noqonaysa, xantaxantays ma taqaanaan? Carruurta yararku markay ciyaarhayaan oo golyahayaan, haddaad ciddida haddaad ruuxa ku taabato, hawsha way kuu jirtaa, so ma taqaanaan? Marka mowduucu maadaama uu ballaadhan yahay, waxaan isku dayayaa inaan u qaybiyo laba waaxood. Waaxda koobaad inay noqoto ataxriid calaa tacallumi alqur'aani wa tacliimihi linnaas, in aan muslimiinta ku caraabinno, ku boorinno, ku tirtirsiinno kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ummadda muslimkaa in la baro. Waaxdaasaan caawa wax ka taabanaynaa. Fadhixiga haddii Alla yidhahdo subxaana wa tacaala waxaynu ka dhigi doonnaa alxahu cala alcamali bima fiih wa itibaacihi ka manhaji xayaa, in ummadda lagu caraabiyo kitaabka Qur-aanka in lagu dhaqmo oo la raaco, noola laga dhigto iyo nidaam lagu dhaqmayo. Kitaabka Qur-aanka barashadiisu waajib buu ku yahay, fardu kifaayo cala alumma biijmaaci salaf alumma. Kitaabka Qur-aanka in la barto oo ummadda la baro waa fardu kifaayatin biijmaaci alumma, si guud marka laga hadlahayo wey. Qaybta ay salaadu ku asaxdo ee la'aanteed salaadu aysan asaxayninna, qofka muslimkaa inuu barto waa fardu cayn calayh, laasim bay ku tahay, sida faatixada. Culummada qaba faatixada in suurad la raaciyaa waajiba waxay leeyihiin faatixo iyo suurad ayaa fardu cayn ku ah ruuxa muslimka inuu barto, ciddii ka codsatana inuu baro ay waajib fardu cayna ku tahay. Qur-aanka intiisa kale si guud in la bartaayo waa mustaxab, fadli badan leh, khayr badan laga helahayo, alla loogu dhowaanayo, wax ka wanaagsan uusan jirin. Ummadda in la barana sidoo kale ayadna fadli badan baa ku jira. Dhacdooyin marka iyo tusaalooyin qadiyadda ku saabsan ayaynu tataaban doonaa wixii aynu ka gaadhnay insha Allahu tacaala. Suuratu Faatir aayadda 29aad iyo 30aad waxaa ku yimid qowlahu tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Tilaawadaasi raacitaan kitaabka Qur-aanka la raaco iyo akhrin la akhriyaba, labadaa macnoba cinda salafi saalix way noqotaa. Macnaha hadda inagu marka aynu doonayna hadda u keensanna aayadda, qaybta ku dhaqanka iyo camalka waa inoo dambaysaaye, waxaa weeye tilaawada. Sayidina Cuthmaan xadiidkiisii saxiixeynka ku yimid eed garanayseena caanka ah baa qisada iyo masalada asal u ah: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan axadka Qur-aanka barta, ummaddana bara. Culamada muslimiintu waxay leeyihiin saas waxay u noqotay Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, hadalka Ilaahay. Aadama wuxuu ku hadlo ama makhluuq ku hadlana waxaa u khayr badan kalaamullah, maadaama hadalka Ilaahay uu yahay afdalu kalaam. Idan barashadiisu iyo bariddiisu ummadda la baro waa maxay? Waa afdalu lacmaal, wax ka fadli badan iyo wax ka khayr badan ma jiro. Xadiidkaasi min xadiidi Cuthmaan ayaa la warshaa fi saxiixayn, bal kutuba sitoo dhan baa wariya. Waxaa uu makhraatay xadiidu Caliy oo khaarija saxiixayna, xadiidu Sacad bn Waqaas azuhri oo khaarija saxiixayna, iyo xadiidkii Mucaad iyo keyrkiiba. Qadiyadda uu toogtay ee uu tibaa xadiidka Cuthmaan waa qadiyad muhiima, wax khilaafa ka jirin cinda ahli lislaam, in muslimiinta uu khayr badan yahay axadka Qur-aanka bartee yaqaana.
Ummaddana bara. Laba macnuuna ugu khayr batay ninka asaga ah. Wuxuu jamciyo isu keenay oo ninkaa kulmiyo oo uu meel ku wada ritay manfaco asaga uu gooni ah iyo waxtar muslimiintoo waxtarayo. Waa nacfi qaasira calaa nafsihi iyo nacfi mutacadi ah waxay dhihi jireen wadaadahood garanaysaa. Maxaan ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaa lafihiisuu qur-aankii kitaabka Ilaahay u bartay, waa ku dhaqmahaya, habeenkii buu ku tukanayaa oo maalinkii buu akhrinayaa. Nahaari nahaaru nnaasi xataa idaa bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu, buu uhi wadaadka qaariga qur-aanka aad u akhriyi jira habeenkii. Wuxuu uhi nahaari nahaaru nnaasi xataa idaa bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu. Yacni maalinkii wuxuu ihi dadka siday u sheekaystaan baan iskaga sheekeeyaa. Nahaari nahaaru nnaas, dadkaan la mid ahay oo wadaadkan uun dadka dhex jooga iska xadiisay iska shaaca baan ahay. Xataa ida bada alleylu hazatnii ilayka almadaajicu, markuu habeenku gabalku dhaco laakiin hurdadan diidaa oo gobashaaba i diidaba. Uqadii nahaari bilxadiidi wa bilmuna wayajmacunii walhama bileyli jaamicu. Wuxuu yidhi maalinkii waxaan ku dhammaystaa uun iska sheekadaas iyo minqaxa aad taqaanaan. Wuxuu yidhi laakiin aniga walbahaar habeenkii waxbaana jamciya buu isu kaya keena. Yacni nin qur-aan yaqaana ma barkado, nin qur-aan bartay ma barkadee, wuu ku soo jeedaa. Haddii kale dacwa ka iman doonto waynu ka hadli doonaa. Anuu soo noqda mawduucaygii ahaa, ninkaasi qur-aanka bartay lafihiisibuu anfacay, asagaa wax istaray, alluu u dhowaaday, muslimiintii la dhashay walaalihii aana waxbuu taray. Wuxuu la yimid marka waa nin naftiisi keenay, naftii muslimiintana wax taray wey. Dadkana ninkaasaa ugu khayr badan, ma tahay mise ma aha? Wadaantii reerkeeda keentaad maxaad tidhaahdeen? Reer toleedna keenta. Ninkan naftiisana waa keenay, muslimiintana waa anfacay. Abi Umaamata Albaahili intaana u gudbin, wadaadkii xadiidka wariyey ee la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulami ayaa xadiidkan wuxuu ka wariyaa, Sacadna waa ka warshaa, Cuthmaanna wuu ka qaataa. Markaasuu ardadiisa wuxuu ku odhan jiray xadiidka Cuthmaan uu ii sheegay baa i fadhiisiyey halka ayada ah. Masaajidda Basra iyo Maka ayuu fadhiyi jiray oo ummadda qur-aanka bari jiray. Culamaau siyar wataariikh bal kutub alxadiid waxaa ku yimid inuu fadhiyey Basra oo masaajidda dadka qur-aanka uu bari jiray 36 sano. Waa taabici jaliila min kibaari taabiciin. Makana wuxuu fadhiyey 35 sano, laga bilaabo imaaradii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan ilaa uu Xajaaj qabsanaya Ciraaq oo uu ka noqonaya gaashaandhig ummadda baaba'shay, ayuu ahaa macallin dadka qur-aanka bara. Marka la yidhaahdo waad waayeeshay, 72 sanaad maraysaa, waa intuu ummadda qur-aanka barayo. 36 sanoo Basra iigu dara 35 sano. Xaafid ibn Xajar wuxuu wataxqiiqu anha 72 caaman, 72 sano ummadda qur-aanka barayay oo dadka qur-aanka barayay. Markii la weydiiyo wuxuu odhan jiray hada alxadiidu aqcadanii hada almaqcada. Xadiidka Cuthmaan aan ka maqlay ee ahaa inuu nabigu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa i fadhiisiiyey masaajidda iyo inaan ummadda qur-aanka baro. 90 iyo dhowr buu ku dhintay, 72 sana muxuu ahaa macallin qur-aan ummadda qur-aanka bara. Sidaasoo kale la doonayaa in shayga aad xambaarsan tahay qiimihiisa iyo tayadiisa aad dareento. Shayga adugu aad taqaan ama aad xambaarsan tahay axadka u horreeyo xurmeeyo waa adiga. Adugu haddaadan xurmaynin haddii cid kale qiimayn mayso. Dhibka innagoon haysta waxaa weeye dhallinyaradeennu qur-aanka intay yar yihiin bay dadka baraan, ka xirfad ahaan bayna ugu shaqaystaan. Hadhow markay shaqo kale helaanna qur-aanka way joojiyaan bariddiisa. Sumayda arag intuu yar yahay dadku qur-aanka barayaa, waa wadahayaa, waad u ducayn, Allah barakee saad u leedahay. Shaqo yaroo fiican oo xoogo biyo cabbaal ku jirtuu helahayaa, muxuu samayn? Wuu joojinayaa. Keennaga wax bartee wadaad noqda.
Ummadda inuu Qur-aanka baro wuu ka faani baad mooddaa. Arki maysid wadaad weyn oo hiiradu halkaa joogta ama ciroobay oo masaajidda fadhiya ummadda Qur-aanka baraya, ama malcabadii khalwa ka soo baxay ummadda Qur-aanka baraya. Ganacsado Qur-aanka yaqaanoo lasoo baro oo dhibaad laga bixiyo, lagu daalo oo qaalin laga shubay, waxaad arkaysaa aan ku leexanayno Qur-aanka ummadda inuu baro. Kulligeen waxaad mooddaa mid yar iyo mid weynba inaynu kitaabka Ilaahay u aragna inuu yahay meherad iyo xirfad aan qiimo badnayn. Ilaahayna cafiye. Haddaynu u aragna inuu yahay shayga adduunka u qiimo badnaa ee xagga Alle ka yimid, eenu ku barakoobaynay, ee meeqaan iyo sharaf baynu ku helaynay, inagoo gurguranayno waayeella oo cutushaan ummadda bari lahay. Sida ninkan imaamka uu leeyahay, asagoo 100 ku dhow, hada alxadiidu aladii aqcadanii hada almaqcada 72 sano. Wadaad ree isli ahaan jiray oo Qur-aankana aad u yaqaanay oo hadda ganacsado weyn noqday yaa maalina weyd qadan noo sameeyey. Magaciisa sheegi maayo, waxaad tidhahdaa magacyun baad sheegtaa wadaadow. Marka waxaan ku idhi, waagaad ummadda tujin jirtana waad cod fiicnayd, Qur-aankana waa taqaanaa, si fiican baadna u taqaanaaye, ma hal xiisad maalinkii masaajidan waaweyneed joogto intaad fadhiisato, hadda xoolo badanna waad haysataa, guryo badanna waad leedahay, haweenkaadina afar, carruurtaadina waa sodomeeye, waxaad hadda u baahan tahay waxaa un wey keliya inaad Ilahay u dhowaatee, maa kitaabka Rabbiga ummadda bartid. Macaayid waaweyn weliba intaad dhisto hee yaad ummadda firi ooga dhigi kartaa, oo aytaamta iyo carruurta aan iska reero tabareedka iyo wadaadkan xooguu shilimaha iska bixin karin iyo dadkaa ma Alle ugu dhowaatid. Waan yeelayaa buu, waa fikrad fiican, waxay igu baraarujiyena ma arag. Xilliga hawshaan ku baraarujiyay dhowr bilood baa ka soo wareegtay, welina waxa ma hayo. Ilahay inuu waafajiyaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Hawshaa marka culummo Allah iyaan la fududaysan. Kitaabka Qur-aanka hadduuba maxas isagoo masxaf ku qoray inoo yaalla masaajidda, waxaa laga yaabaa in aadan isku taxallujininba inaad xifdooda barato ood awooddaada u badan keenna inoogu fiican uu ku bixiyo bacda asalawaat, khaasatan bacda alfajar, in xoogu dhowrkoo jus laga akhriyo ama hal jus laga akhriyo, kadibna laga dhaqaaqo, oo adoo jaanis badan heli kara oo Ilaahay fahme ku siiye oo maskax ku siiyey aadan wakhtiba ku bixinin inaad qabato, dusha ka qabato. Abi Umaamat Albahili wuxuu odhan jiray: iqra'u lqur'aan, war Qur-aanka akhriya oo barta, walaa tagurannakum hadihi almasaaxifu almucallaqa, faina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Waa haabitun canhu, can Abi Umaamata Albahili, waad garanaysaa. Wuxuu uhi: muslimiinay, Qur-aanka barta oo ku dadaala. Masaaxiftan masaajidda la dhigay ee la diyaariyana ha ku kadsoomina ee Qur-aanka xifdiya. Maxaa jira? Qalbi iyo wadna Qur-aanka qabta Ilahay ma cadaaba buu uhi. Faina Allaha laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Waa xadiis saxiixa, mawquufun riwaayatan, marfuucun xukma cinda ahli ilcilm. Daarimi iyo hayrkii baa soo saara fii musnadihi, Ibn Abi Shayba, Bukhaari fii khalqi afcaal cibaad buu ku sheegaa. Yay marka ku kadinin masaaxiftan iyo xoogow juska aad maalinka buubinayso, kuwa kaa liitun baad dhaantaaye, wixii loo hawshii loo baahnaa ma aha. Waxaa la doonayaa inaad Qur-aanka Ilahay wuxuun ka xifdido. Zuhri, imaamkaad garanaysaan, 80 maalmood buu Qur-aanka ku xifdiyey. Markuu muddo xadiidka waday ayaa Qur-aanka ka yar fakaday buu arkay, dib buu u bilaabay, 80 maalmood buu kusoo afjaray asaga dhannaaba, dib dambana ugama fakanin. Haddaad maalinkan haddaad akhrido, habeenkiina ku tukato, Qur-aanku fakan maayo. Xataa subax u baahan maysid. Subax waxaa lagu celceliyaa markaadan habeenka ku tukanaynin, maalinkan aadan akhriyaynin. Waad garanaysaan bay ila tahay. Kitaabka Ilahay marka in loo dadaalo ayaa la doonaya. Xagga barashadiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cuqbat bni Caamir Aljuhani baa ku yimid, ood garanaysaan, sunanka Muslimna uu soo saaray. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin aroortii inuu kallaho waadi hebel uu tago ama butxaan ama caqiiq intuu tago, uu laba halaadoo waaweyn oo kurusku intaa leeyahay ka soo halo, say idinla tahay? Nabi Allow, yaa heli kara yidhaahdeen. Saddex hadduu ka soo helo maalin walba saddex neefoo geel oo firiya uu helo bilaash ah, ka warrama? Nabi Allow, lama meega. Shan ka warrama? Afar ka warrama? Nabigu wuxuu yihi: geela aad sheegays aan idiin sheegay waxaa idinka khayr badan inaad dugsiyada ku kallahdaan ama masaajidda oo midkiin maalin walba uu soo barto aayad Qur'aan ah. Laba aayadood, saddex aayadood, afar aayadood baa idinka khayr badan waxaan sheego geel oo dhanba. Aroor walba markaad sii kallaysa, hal saac haddaad siisa kitaabka Ilaahay, meel baad saaraysa, hal saac, nus saac, 10 daqiiqo. Waa dhoweyd baa waxaa yimid nin xanuunsan. Markaasaan ku yidhi: kitaabka maxaad ka akhridaa, kitaabka Qur-aanka ah, waagii baryaba? Wuxuuhi: waagii baryaba, waagii hore waxaan akhriyi jiray hal bog, Laakiin labadii sano u dambaysay boggi baan kala baraa buuri. Waxaan ku horta boggi ku noqo, markaad boggi ku noqoto way isfuri doonaa. 3 bilood kadib igu soo noqaan ku idhi. Nin xanuunsan baa waxyaabahan amraadan baa dhibaysay. Boggii buu yuu dib ugu noqday, hadda jus buu akhriyaa. Mid labaad inaan ku daraan rabaa buu igu yidhi maalin lawadii soo masaajidka igu yimid Bilaal. Yacni nafta waxaad barto weeye. Dad iska dhaadhiciso ma qaban kartid, ma bari kartid, ma baran kartid, ruux ma bari kartid, adugu maalinka jus ka badan ma akhriyi kartid. Mashquul kalaa Rabbi kugu imtixaanaya, meel kalaa lagaa ciqaabaya. Laakiin markaa kitaabka Rabbiga iyo wakhti ku bixiso, waxba dhan baa isfurfuraya. Qolyaa waxay iska dhaadhiciyaan waxbarid iyo culuum kalaan ku mashquulsannahay. Asaga haddaad awood badan ku bixiso, culumta kale way sakhirmi, wakhtigaada wuu barakoobi, jaanis horaan aad heli jirin baad heli. Maalinka kugu dhaafi jiray, sikinka kugu dhaafi jiray baa ballaadhanaya. Barakadu asagay ku jirtaa. Laakiin maalinkaan fududaysanno waa maalinka naloo yaabo weeye. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu wuxuu ahaa dadkii qur-aanka qabtay xifdi Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa xilligiisii saxaabada ninkii qur-aanka u yaqaanay tafsiiran wa fiqhan wa tansiilan wa sababan ayuu ahaa. Masaladana khilaaf ma lahayn. Markuu asagu dhintay kadib rag soo baxay oo soo caanbaxay sida Ibnu Cabbaas oo kale waa jireen, laakiin intuu noolaa nin ku aqoon ahaa qur-aanka ma uusan jirin. Wuxuu odhan jiray iyadoo sidaa tahay, wuxuu odhan jiray: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ogahay axad kitaabka Ilaahay iga yaqaana oo dunida meel uun ka joogo oo gaadiid iyo socod lagu gaari karo, waan u rixlaysan lahaa buu dhihi jiray, waa u safri lahaa. Aayad qur'aan axad adduunka maanta jooga haddaan ogahay inuu qur-aanka iga yaqaano ama wuxuuna igaga roon yahay, xaggana aan safar ku gaari karo, waan u safri lahay oo waan u rixlaysan lahaa buu yidhi, waan u xeraysan lahaa. Innaguna macallimiintii oo dhooban, culimmadii oo dhooban, iyo tafsiirka qur-aanku meel walba yaalla, iyo culumtiisoo si walba loo qoray oo loo alifay oo loo habeeyey ayaan loo dhaqaaqayno, mashruuc kale iyo howlo kale laysku mashquulinaya. Abudardaa asagu waxaa ka soo inuu yidhi: anoo tukanaya hadday aayad igu istaagto oo wax ii fura aan waayo oo raggii ila jooga aan weydiiyo garan waayaan, la iigu sheego Barkal Khimaad meesha leeda waa cidhifka Yamaneed, markaana asagu Shaam buu joogaa, Suuriya iyo koonfurta Yamaneed geeskeeda oo xagga Soomaaliya xigta ah, nin jooga haddii lai sheego aayadda garanaya, wuxuu uhi faras baan u fuuli lahaa. Saxaabadu maxay inoo tilmaamahayaan qiimaha uu ka joogo kitaabka Ilaahay agtooda. Ibnu Cabbaas fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaan, mawlihiisii ardaygu waxbaree Cikrimo la odhan jiray, qur-aankuu ku qasbi jiray inuu barto, wuu ku dili jiray. Waagi dambe markuu kari waayey, silsilad buu ku xidhay. Silsilad weyn buu intuu soo qaaday buu tiirka masaajidka kula xidhay. Macallinkii inta uu qur-aanka baraya iyo intuu halkaasuu ku xidhnaan jiray. Galabkii baa laga furi jiray silsilad suusan u baxsanin. Waagii dambe markuu qur-aanka dhammeeyey oo tafsiirkiisa u akhriyey oo u weynaado, yuu silsiladda ka furay. Kadib buu yidhi: haye, sunnadaan kuu akhrinhayaa. Waxbuu baray. Markuu 2 sano gacanta ku hayay xagga sunnada, yuu yidhi: hadda fatwo, wuxuu kugu adkaadaan aniga ii soo celi. Alimaam Albukhaari wuxuu u baabaystay ruuxii la kari waayo in la silsiladayn karo u baabaystay xadiidka aharka intuu keenay. Laakiin hadda macallimiintu hadday wax silsiladeeyaan, hawl kala shaqo kala laga qabanaya, waad ogtihiin. Ujeeddada aan kale waa maxay? Sidaasay ugu dadaali jireen saxaabadu in ahalkooda iyo carruurtooda ay diinka baraan oo kitaabka Ilaahay ay baraan. Ninkii la odhan jiray Saciid ibnu Jubayr, asagoo Kuufo joogo, nin caalimo faqiiho muxadisna waa aad garanaysaan, mufasir ah, arday Ibnu Cabbaasna uu ahaa, ayaa aayaddii Suuratu Nisaa iyo aayaddii Furqaan baa laysku qabto. Culummadii Kuufo joogtay baa ka dooday. Waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama iyo aayaddii aad garanaysaan, walaa yaqtulu nafsa alatii xarama ila bilxaqi oo Suurat Alfurqaan aad garanaysaan. Qolyo waxay yidhaahdeen ninka qaatilkee naf muslimada xaqdarre ku dilay towbad buu leeyahay, waxayna deliishadeen aayaddii Furqaan bay deliishadeen. Qolyaha waxay yidhahdeen maye, ma laha towbadu, aayadda Nisaa bay ku dhageen. Faras buu soo qaatay, Kuufuu ka soo safray, wuxuu yimid Maka isagoo raba inuu Ibnu Cabbaas ka ogaado tafsiirka aayadda. Ibnu Cabbaas buu faraxaltu ila Ibni Cabbaas min Alkuufati ila Makka Almukarama. Waa meeqa kilomitr? 1000 iyo wax ka badan weeye.
Innagoo waxaan lagaa karaynin war aayad soo faa'idayso, masaajidka darsiga ka socda tag, intay carruurtu kaa saxan, bal iska yar fadhi cashirka, iskaga sug bal jamaacada, iska daa hawl kale iyo safar kale. Cilmigoo inagu meel walba inooga soo galo albaabaha soo goostay baynan u dhaqaaqayna aafada ina haysata. Markuu u tegay Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi sidaasaa laysku qabtay, bal hadda iiga jawaab, safar dheerna waan soo galay, aayadda basanaan raba, wax kale kaama rabo. Wuxuu yidhi aayadda Furqaan way horrayso, waa aaya makiya, aayaddii Nisaa baa dambayso, waa aaya madaniya, wax aayad ka dambayso soo degtoo nasakhdana ma jirto, ayadaa muxkamaa, aayadda horena waa mansuukho, qaatilu nafsin mumina camdanna toobad male socuu yidhi. Waa ra'yi Ibnu Cabbaas uu qabo lagu khilaafsan yahay. Hadda hawshaas baxdigaa fiqiga sii geli maayo, ee waxaa iga khusay keliya inuu Saciid ibnu Jubayr oo min asyaadi taabiciina ka soo safray inuu aayad fahmo inay tahay muxkama iyo tafsiirkeedii keliya uu fahmo, beled kalena uu yimid aad iyo aad uga fog. Wadaadkii la odhan jiray Daxaak ibnu Musaaxim Alhilaali almufasir almuxadith alkabiir, isagoo waayeel ah oo xataa aan socon karin buu wuxuu samaystay dameer uu ku luudo oo uu gaadiid ka dhigto. 3000 oo ilmuuna wax bari jiray, kitaabka Ilahay bari jiray. 3000 oo carruur ah oo muslimiintu dhaleen oo qaybo meel ku xaraysan tahay oo qaybo meel joogto ku wareegi jiray. Intuu isku dhowa xaafad buu ku soo ururinaya ardaa, wuu bari qur-aanka, uu ka tegi, dameerkiisa buu kaxaysan, gabalka dhacyo waagi bari 3000 oo carruur wax bari jiray. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi wa kaana adaxaaku laa ya'khudu ajran wa yucallimu alqur'aan. 3,000 ilmaha waxba kama qaato, qur-aankana waa bari jiray. Wuxuu rabaa ilahay inuu ugu dhowaado, qur-aankana uu faafo, balliquu cannii walow aayo ku dhaqmahayaa, mas-uuliyaddu wareejinayaa. Ninka hadda inoogu badanaya haddii dugsiga ugu weyn qabto waa maxay? Macallinka la yidhahdo 40-ka carruurta waxbar wuxuu leeyahay aniga nafta iga baxdayba, carruur badan baa lai dhiba, wax ma dhaqaajin karo. Waayeelkaa taabicigana muxuu barayaa maalinkii 3000 oo arday buu wax barayaa oo carruur muslimiina oo shilin uusan ka qaadanaynin oo damiirkiisa uu kula wareegay. Wa kaana yaduuru cala asibyaani biximaarihi wa yucallim walaa yaahudu ajran, shilina ma qaato, fadhiisin kama qaado, khamiista keena ma yidhaahdo, bishii baa dhammaatay ma yidhaahdo, kitaabka ilahna waa baraya. Ninka la odhan jiray Abubakar Maxamed ibn Cabdiraxiim Alasbahaani oo dhintay 296 hijrada, wuxuu ka soo safray Asbahaan meesha la yidhaahdo hadda Eeraan ku taalla, wuxuuna u soo safray Masar. Waxaan la soo safray oon soo kaxay soo qaatay buu sahay ah 80,000 oo dirham oo fida ah. 80 sheekh baana ku duldhameeyey qur'aanka, markaas lacagta iga dhammaatay kadib baan soo noqduu yidhi. Alimaam Dahabi wuxuu leeyahay qiraa'aadku markaa baranaya, qur-aanka intuu meel saaray buu qiraa'aadka baranaya. 80 sheekh iyo mid walba intuu faatix ka bilaabay qur-aanka ku dul suuratunaas ku geeyey. Wuxuuna soo qaatay saaya 80,000 oo dirham. 80,000 oo dirham idinku ma heli kartaan. Wuxuuna ku bixiyey dhammaanteed ku dhammeeyey inuu 80 sheekh qur-aanka ku dhammeeyo, carabka iyo addaha laga saxo, makhaarijta sifaadka loo hagaajiyo, qiraa'adkana sida u qaato, taliqa uu ku qaato. Intaa markuu u dhammaystay buu tagay. Waagi dambe wuxuu noqday imaama almuslimiina fii riwaayati Warash. Waa looga dambeeyey mashriq iyo maqribba, maxaa yeelay 80,000 oo dirham buuba ku bixiyey. Asbahaan Eeraanta oga soo saaray buu u yimid, Masar iyo Qaahira u yimid, balaayiin baa kaga baxday, wuu itqaaniyey, Ilahay baa ku barakeeyey. Andalus haddii laysku qabto aayad qiraa'adeeda iyo riwaaya laysku qabto, isagaa loogu iman jiray ninkii doonaya inuu taxqiijiyo riwaayata Warshin uu taxqiijiyo. Alimaam Alkhayaat nin la odhan jiray oo Abu Mansuur loo yaqaano kunyadiisa, magaciisana Moxamed ibn Axmed Cali Albaqdaadi la yidhaahdo, wuxuu sheegay Ibnu Maakula inuu 70,000 oo indhoolayaal qur-aanka baray, 70,000 muslimiin ah oo indhala ayuu kitaabka Ilaahay xifdsiiyey. Dahab wuxuu yihi waa mustaxiil, ma dhici karte. Waxaan u malayn buuri wadaadku asagoo raba inuu qoro 70 nafsan ayuu 70,000 ku dhuftay buuhi, leannu ma dhici karta buuri. Hase ahaatee wuxuu yidhi 70 indhoolayaal ninka qur-aanka baray, wakhti badanna waa bixiyey, shaqaan aadama qaban karinna waa qabtay buuhi. Halkaasuu asagoo la maray. Man laqana alqur'aana lisabciina dariiran faqad camila khayran kaiiran.
Adugu hadda haddii lagu war labadan wadaad bil walbaanaa waxaad tabta ku siina qur-aanka ii bar, kuwa indhaha qaybaban kari waaye, midaan indha qabina uma kari kare dhaafi baad leedahay. Wadaadkana Alle wuxuu ugu dhowaanayaa inuu kitaabka Ilaahay xifdsiiyo indhoole iyo midaan indho qababa, nicmadaa miduu Rabbi siiyey iyo miduu Rabbi imtixaanayba inuu diinka baruu diyaar u yahay. Waagii dambe sheekha wuu dhintay, nin qaari uu ahaa wuu dhintay. Waxaa intaa dheer qolyaha 70,000 ah ama 70-ka indhoolayaasha asagaa biili jiray, jeebkiisuu ka biili jiray, qur-aankana wuu bari jiray. Marka isagu wuxuu hayo u dhammaado, muslimiintu wax u weydiin jiray. Oo nimankii xerta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka ka qaaday xagga indhahoodan wax yaasaayada ka dhammaatay, waxba wax keena waa la bixin jiray. Muslimiintu waa u danqan jireen, dan kale kama laha. Intuu asagu xilin isagaa wax bixin jiray. Saasoo kale loo baahan yahay dadkiina gacanta wax ku haya Ilaahay wax siiyey inaad madaaris samaysaan, macaahid samaysaan. Wax kale haddii la waayo, masaajidda qaybaha dambe aad ummadda qur-aan ku bartaan, wakhtigiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna sadaqaysataan, xilkan diineed wax ka qaadataan, la isxilqaamo. Baashu macallin duruufta dhaqaale ay ku adkaatay keliya in lagu sii daayo hawshu ma aha. Xilkii diineedna intaa ku dhici maayo, howlo badan baa idiin yaalla. Raggiinna qur-aanka yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu saaray. Wadaadkii waagii dambe wuu geeriyooday. Axad saalixiin baa ku riyooday oo manaam ku arkay wadaadkii Alkhayaad Abu Mansuur Albaqdaadi ee indhoolayaasha qur-aanka bari jiray. Maxaad la kulanto Rabbi a kala kunta yuu weydiiyey ninka saalixa riyada ku arkay. Wuxuu yidhi: Ilaahay waa i karaamay waana ii naxariistay. Muxuu kugu naxariistay? Qur-aankan carruurta bari jiray baa Ilahay ugu naxariistay buuri. Camal ii dhaama ma helin buri. Wixii aan salaad waday, aan howlo kala waday, aan sadaqo waday, een jihaad ka qayb qaatoo dhan, waxaa iigu khayr badnaa carruurtii muslimiinta indhoolayaasha la ii keenay qur-aanka bari jiray baa Ilahay ugu naxariistay. Wadaadka la yidhaahdo Alimaam Alcadawi Almuqri oo sheikhu Lbukhaari ah wa tilmiidi Malik bni Anas Alahwaazi, 120-kii hijradu dhashay, wuxuuna dhintay 213-dii. 70 sano ayuu qur-aanka ummadda baryay asaguna, wa shuyuukh Albukhaari alkibaar. Cabdullahi Mubaarak baa la weydiiyey, wuxuu yihi: kaana dahaban khaalisa. Ninkaa lama sheegi kara buuri, dahab saafi uu ahaa buuri. Muxuu ku ammaanayaa? Kitaabka Ilahay suu ugu go'ay ummaddana u bari jiray buu ku ammaanaya. Nimanka xifdi badan baa jiray, nimanka riwaayo badan baa jiray, nimanka itqaan badan ba, laakiin kitaabka Ilaahay dareen daryeelka uu geliyey ayuu wuxuu odhan jiray kaana dahaban khaalisa. Wadaadkii la odhan jiray Nawfal Alashjaciya wuxuu yidhi: waxaan deris la ahaa Khabaab bnu Arad asaxaabiy aljaliil. Maalin jumcaanu isu soo raacnay buu yidhi. Markaasuu gacanta i qabtay, wuxuu yidhi: waa jumcee, taqarab ila Allahi ma istatacta fainaka lan tataqaraba ilayhi bishayin axaba ilayhi min kalaamih. Gacantu intuu qabtay buu yidhi: Ilaahay u dhowow oo Ilaahay caabud intaad awooddo, waxaadna ogaataa wuxuu Rabbi ka jecel yahay kalaamkiisa ma jiroo loogu dhowaanayo. Kalaamka Ilahay akhri oo ummadda bar oo ku dhaqan. Intaa weeye. Waa maalin jumco, ardaygiisii baro in la dardaarmo, dariskiisii. Wuxuu yidhi: Ilaahay intaad u dhowaan karto u dhowow, caabud, waxaadna ogaataa buui maskaxdayaan ka bixine Ilaahay ugu dhowaan maysi shay ka khayr badan kalaamuhu, Ilaahay hadalkiisii, ilaa qur-aanku waa kalaam Allah. Abi Dar radia allahu tacaala canh ayaa Nabi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Nabi Allow ii dardaaran. Wuxuu uhi: calayka bitaqwa Allah fainahu ra'su lamr, fainahu ra'su lamri kullah, fainahu ra'su lamri kullahu. Qultu ya rasuul Allah zidnii, faqaala calayka bitilaawati alqur'an fainahu nuuru laka fi lardi wadukru laka fi اsama. Nabi Allow ii dardaaran buu yidhi, waxaan rabaa inaan meel gaadhay. Safar buu laba u socdaa Abu Dar. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabso, arrinka muslimiinta, alamru amru lislaam, islaamka amarkiisa oo dhan madaxiisa iyo baarkiisa waxaa weeye Ilaahay oo laga cabsado. Nabi Allow iigu darbaani buu dardaaranka ii kordhi, intaa bas ha ku daynin. Nabi wuxuu yihi: calayka bitilaawati alqur'aan, qur-aanka inaad akhrido ogow, ha fududaysanin, maxaa yeele waa nuurun laka fi lardi, adduunka nuur buu kugu noqonaya. Maxaa yeele qur-aanku waa nuur iyo cilmi iyo waa iftiin iyo ilays, jahligaad kaga bixi, xaqaa kugu caddaani, baatilkaad kaga leexan, ahlu xaqaad ku garan, ahlubaatilkaad ku garan. Idan waddo toos ah ayaa Ilaahay kugu furaya. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim wey. Wadukrun laka fi samaa, cirkana waxaa weye waa magac iyo kayd kuu yaalla, malaa'igtaa ka warqabta, Ilaahay baa og, waa diiwaan kuu yaalood u baxsanaysa aakharo. Adduunkana iftiin iyo toosh buu kuu noqonayaa. Xadiidkii Abi Hurayra, carruurteenna waa aragteenoo hadda waxaynu la aadaynaa iskuulaad, jaamacado, maadi baa la barayaa.
Ilmo yaroo dhashay haddii nimaad saaxiibatiinku weydiyo yidhahdo wiilkii maxaad bartay, oo tidhahdo weli qur-aankiibuu wadaa, xoogow aadaabtana wuu qaataa iyo asaasiyaadka diinta. Imisuu jiraa? 16 baad dhihi, 18. Ma amminkan baadan geynin iskuul, wiilka waad baabi'isay. Niyow ilmaha in lagaa qabtaad u baahan tahay, daalac baa laguu raaca, adaa waxaa lagaa dhigay dambiile. War waa sidee? Maadigii baa la qiimaynayaa. Ilmaha maadiga aad bartay ee intaad iskuul geysay saynis loo dhigay, saynis saddexdiisii qayboodba, physics, chemistry iyo biology, wixii doonaa loo dhigo, juqraafiya, taarikha loo dhigo, waxaa doonta ku aruuri, aakhara wuu kaa cararayaa. Ilmihii qur-aanka aad bartayna uu kugu soo ordaya. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal adoon ogayn baad ajir badan iyo waxaa lagu xidhayaa karaamiyo boqor baa lagu xidhay. Marka haddii xaggee ka yimid? Qur-aankaad ilmahada bartay waa lagu leeyahay. Wixii laakiin aad malaayiin ku bixisay primary school ilaa jaamacad aad waday, kulli waa haba'an manhuuran ee maadi ahaa in diin shuqul ku lahay. Markas daaloo deeg soo ma aha. Ninka dadaalka badan bixiye ee xoog badan bixiye xaggana aan waxba ka faa'iidaynin, Soomaalidu waxay yidhahdaan waa xoog doofaar lagu eriyey, waa xoog dhaanta lagu tumay, waa hal bacaad lagu lisay. Maxay kaloo yidhaahdaan? Adu waa maxay? Waa kinaayo uun khasaaro. Caamila naasiba tasla naaran xaamiya. Wixii aad hesho dhan awey. 14 sano unbaad maamadan aruurtii madaxa ka garaacaysa, quraacda carruurta muu diyaaris, baskii baa taagan, qararaf, semesterkii baa dhammaaday, 70,000 la orod. Aakharana markaad aragto ma asagiiba waad boodi nay, waad ka carari. Kii qur-aanka aad ku qur-aanka aad bartay ee waxba aadan siinaynin, asagana aadan xurmaynin, macallinka aadan xurmaynin, kitaabka Ilaah aadan qadarin, baad aakhara u baxsanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana sida raajixa waxaa ku yimid xadiid Abi Hurayra, rasuulku inuu calayhi salaatu wasalaam yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama, waxaa imaanaya maalinka aakharo ninkii qur-aanka yaqaanay. Fayaquulu lqur'aanu, qur-aanka wuxuu odhan: yaa rabbi xalli, ilaahu bilad u xidha addoonkan qur-aanka i bartay ee igu dhaqmi jiray, ilaahu bilad baan rabaa inaad u xidho, wax kale ma doonayo. Janno geemaba ahaba, wuxuu rabaa horta in lagu sharfo intaan jannada lagu geyninba. Fayulbasu taaja alkaraama, waxaa loo xidhayaa boqorkii maamuuska iyo meeqaanka. Taajku waa waxa wareegsan ee madaxa la gashado, shayga wareegsan qaybta korona ka duleela ee quruxda loogu talagalay baa taajka la yidhaha fi lisaan alcarab. Marka lagu xidho ummadoo dhan ku soo fiiriso, wuxuu leey maya, intaan ima qancin, ilaahu u kordhi. Fayulbasu xullata alkaraama, isku joog haddana waxaa lagu gelinayaa karaamo iyo maamuus iyo qadarina. Kii koofiyad basuu ahaa, macal shulug baa lagugu dari, sarwaal baa lagugu dari, qamiis baa lagugu darayaa oo karaamo iyo maamuusa. Wuxuu le ilahu intaa kuma filla, yaa rabbi irda canhu, ilaahu ka raalli noqo. Marka intaa markaad ku karaamaysa ka raalli noqo. Fayurdaa canhu, ilahay baa ka raalli noqonaya. Fayuqaal iqra warqa, wayuzaadu bikulli aayatin xasana. Kadib waxaa loodhanayaa jannada fuul, qur-aankana bilow, meeshay kaaga dhammaato ayaa darajo ku ah. Kadibna aayad walba uu soo akhriyay xasano kale loogu daraya, darajooyin kale, 6000 iyo dhowr boqoloo darajaa sii kordhaysa. Adoo boqorkii dhacla lagu geliyey oo taajul karaama lagu xidhay oo ilaahay kaa raalli noqday baa haddana meesha lagu geynaya. Tirmidi baa wariyay khayrkii iyo Ibnu Khusayme, Xaakim, waana xadiid xasana. Idan xadiidkaas iyo xadiid kaloo la macno ah oo asaguna min Xaakim uu wariyo ayaa asaguna jira. Oo muxuu asagu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa ninkii ilmihiisa qur-aanka baray ayaa la xisaabaya. Miisaankii xasanaadkii baa xagga la dhigi, sayi'aadkii baa xagga la dhigi, kadibba wuxuu helayaa ajirkiisiba ka badan. Markaasuu odhanhayaa ilaahu xaggee iga yimid, anu malihi. Horta ajirkukaadi, horta bilad baa la siinaya, boqor baa loo xidhaya, haddana xullatulkaraama la siinayaa. Markaasuu ilaahu xaggeed waxaan o dhan u wadaa, anuma shaqaysanine. Waxaa le waxaad ku heshay ilmihii aad dhasheed qur-aanka bartay, ilmihii aad ugu dhasheed qur-aanka bartay bay ka timid. Waa meeshaan idin lahaa physics iyo chemistry meel ha idin geeyeen, laakiin xarafkii qur-aanka aakhira waa loo baxsanaya, aakhira waa loo baxsanaya. Xadiidka Anas Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina lilaahi ahliin min annaas. Ilaahay laba ahal buu leeyahay. Ilaahay cafwan ahal buu leeyahay. Ahliin yani ahal buu leeyahay. Waa maxay? Waa xigaaliya qaraabo gooni uu aadamaha ka leeyahay. Waa daduu si gooni rabbi u maamuuso u karamiyaa laga wadaa. Qaaluu yaa rasuul, saxaabadu way, nabi allow, ma ilaahay baa ahl yeelan kara? Qaala ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Qur-aanka dadka yaqaan, daryeela, ummadda bara, iyagu barta, waa dadka ilaahay u khaaska ah ee uu qiimeeyo, uu qadariyo. Hebel ka warran, muxuu yaqaanaa? Qur-aanku soo bartay. Qur-aanka iga daayay, maxaa kaluu ku leeyahay ninka Soomaaliga ah? Qur-aanka iga daaye, maxaa kale? Qolyaha dhallinyarada wax baranaya, jaamacaadka aadaya, ninka hadda jaamacat lqur'aan ama culuum lqur'aan aada waa la quursanaya. Kuliyat alxadiid maad gashid, kuliyat aladab maad tagtid, kuliya luga alcarabiya, altarbiya alislaamiya, usuul iddiin, xisaabo kale ayaa la daldalaya. Qur-aankuu soo bartay Soomaali agteeda qiimo kama laha. Wadaadihii xataa ku kaalmeeye xoogu tiid kaa bixiyaa kuu xaraaqahay. Marka qur-aanka meeshaanu dhignay waad ujeeddaan, innaguna meeshaanu qur-aanka dhignu Ilaahay subxaana wa tacala ina dhigahaya. Ilaha noo sakhiro, Ilahay noo sakhiro. Fadliga ku jira qur-aanku axaadiisii caankeed ku aad garanaysaan baa ku timid. Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisii aad garanaysaan, hal xarafoo qur-aan ninka akhriya Ilaahay 10 xasanuu ka siinayaa. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Wax intaas oo xarafkiiba lagaa siinahayo, kelimadii xaruufteeda laguu xisaabahayo, meele laguma sheego kitaabka Ilahay iyo akhriskiisa iyo cilmigiisa aan ka ahay. Waxaan ku gebagabaynayaa codsi yaroo ii socda, ii iman doono intaanan gaadhin, in kitaabka Ilaahay la daryeelo oo idinku aad xurmaysaan ood qadarisaan ood ilaalisaan. Raggiinnan culummada ee macallimiinta ee kitaabka Rabbiga xambaarsan, kitaabka xurmeeya, qadariya, sharfa. Yaan siyaasiyiintu idinku shaqaysanin, igu sawirta iska daaya. Meelaha qur-aanka lagu bahdilaya ha tegina, weliimooyinka qaarkood iskaga leexda. Shaygaad xambaarsantihiin qiimeeya, kitaabka Ilaahay xurmeeya, qadariya, weyneeya. Markaad idinku weynaysaan ayuu weynaanayaa, meeshaad idinku dhigtaan buu dhigmahayaa. Shay jawhar ah oo qiimo badan oo wax walba ka wanaagsan inaad Ilaahay idin baray oo Rabbi idiin sakhiray oo Ilahay idinku manaystaad aamintaan, ha la xurmeeyo. Naftan waxay calfato Ilaahay baa qadaray. Hebel baa gaajo u dhintay, intuu qur-aanka besa ku gaabsaday, miyaad maqasheen weligii? Gaal iyo islaamba faqrigu waa wada haystaa, gaaladaa nooga badan. Idinkoo adduunyo raadinaya ama amaad nacfi kar aad heshaan leh, kitaabka Ilahay yaan la bahdilin, meelaan munaasab ahayn ha marina, ha fadhiisanina, dadaan qur-aanka jeclayn ha isku rugina. Kitaabkan qadariya oo qiimeeya. Markuu Ilaahay kugu maamuuso, kugu qiimeeyo, adoo degdegsanaya irsaaqadii iyo biilkii, xoogu carabdhaqii, hawlihii jadiinka, meelaan ku qabanin ha la aadin kitaabka Rabbigay. Nin baa laga sheegay foolxumana Allah iiga ba'ay buu ihi, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay buu ihi. Mindhaashow nin yar quruxsan buu ahaa. Marka wuxuu ihi foolxuma Allah iiga bao, sidan ii abuurayba, fadhi xumana anaa iskaga ba'ayoo meelaan munaasab ahayn oon i qabanin oon ii qalmin anaaban fadhiisanayn oon tegayn. Markaad xaamili kitaabillaahi tahay, dadka lamid ma tihid, waxbaad dheer tahay, qalbigeedaba kitaab qur-aana ku jiraa. Haddaad laakiin sidai caamada u dhaqanto oo sidii ardaalku u aqdaamato oo sidii kaabaqabiilka aad u hadasho oo sidii siyaasiga aad u shaqaysato, kitaabka qur-aanka xaggeed geysay? Soo aakhara ku dacwoon mahayo, soo ku jaadi mahayo, soo dhib kuu geysan mahayo, soo adu maadaa bahdilin. Carruurtaadu waa inay dareemaan shaygaad xambaarsan tahay inuu agtaada aad iyo aad qiimo ugu leeyahay. Haddii kale hadhow qur-aanka barta ku kari maysid, leanna adoo bahdilayay ku arkeen, adoon qiimaynin bay ku arkeen, adoon qadarinin bay ku arkeen, adoo dadka lamiday ku arkeen. Haddaba qur-aankii muxuu kaa bedelay? Dadka maxaa la dheer tahay? Xaamil likitaab illaah waa inuu ka duwanaado sida saxaabadu xilligoodii. Xaamil likitaab waa ka duwanaa. Hawshu markay cusad yaa loo yeedhi jiray? Yaa ahla alqur'aan baa la odhan jiray, yaa asxaaba suurati albaqara la odhan jiray, Meeshay maraan dadka way ka duwanaayeen. Hadday dagaalamahayaan meeshay dagaal ka galaan waa la garan jiray. Haddii safar layaw la dego, meeshay dadku qur-aanka yaqaana degan yihiin meelaha kale way ka duwanayd. Nuurka ka baxaya, qiraa'ada ka socota, salaaduleylka, islaamnimada ka jirta, ummaddu waa ka duwanaayeen. Meeshay maraan way ka tilmaanayd meelaha kale. Nabigu hadduu u baahda gargaar iyo degdeg iyo guur, yaa asxaaba suurati albaqara odhan jiray. Idan waa inaad dhaqankii hore ee salafka aad soo ceshataan, waa inaad waddadii ambiyadii rususha martaan, waa inaad waddadii saxaabada ku dadaashaan. Qur-aankii waa la bahdilay, waa inaad kor u soo qaadaan. Raggiinna weliba culummada ee dhallinyarada ee qur-aanka xifdsan ee barta ama darabara, waa in isbeddel aad samaysaan. Waddada hadda aad ku socotaan ma jeclaysanin. Culimmadii waaweyne qaybo ka midoo qur-aanka Ilaahay baro oo lagu karaamay Soomaaliya ay ku qaadato lagu jeclaystay. Waagi hore waa laga carari jiray. Nin waxaan xusuustaa kitaabka Ilaahay xambaarsanoo aad iyo aad u qiimo badan, Soomaaliya aad u jeceshahay, annaguna aad u jecel laha, Allah barakeeye. Wadaaddo waagi hore markaan dhaho sheekha sheego quudhsan jiro, hadda daba ordi baan arkay, suuq baa galay hadda. Waan hubaa nin kitaabka qur-aanka xurmay Ilahay wuu xurmaynayaa, laakiin markaad guulaysataan ood aragto dadkoo soo yaacahaya, adugu kitaabka qur-aanka ah garabkiisa ha ka bixin, adigu ha bahdelin. Inaad kor u dhistaa la rabaa, inaad qiimaysaa la rabaa. Mutakabir noqo kuma lihi, laakiin qur-aanka qiimee baan ku leeyahay. Isaga qadari, shaygaad xambaarsanta qiima ha yeesho. Meeshaad dhigtu Ilaahay ku dhigayaa, laakiin waa in lagaa helo diyaargarowgii. Xoogow xanfaf hore iyo rafaad iyo fool waad mari, waad yar rafaadaysaa, laakiin waaga dambe waad guulaysan, waa looba. Xadiidkii waxaan ku khatimaynaa kelimada waan idin sheego, waa afeefto, waxaan idin mawduuc wuu ballaadhan yahay, waa un tataaban kama gaadho. Xadiidkii waxaan ku khatimayaa Sayidina Cumar iyo dhex maray Naafic ibn Xaarith. Waad garanaysaa nin la odhan jira Naafic ibn Xaarith ibn Cabdilxaarith cafwan, ayuu Sayidina Cumar khilaafadiisa wuxuu ka dhigay amiirka Maka ka taliya ee asaga u matala dowladda islaamka. Waagii dambuu Sayidina Cumar soo xajiyey ama Maka soo aaday. 2 maalin socod buu kaga hortegay isagoo madaxweynihii soo dhoweynaya. Amiirkii gubarnatorihii Maka Almukarama ayaa ka hortegay madaxweynihii muslimiinta suu u soo dhoweeyo. Cusfaan buu kaga hortegay. Sayidina Cumar ma ogolayn baylaha iyo muslimiin in la dagay. Wuxuu yidhi, war waa ku siday meeshaad igaga hor timid Maka iyaad kaga soo tagtay iyo beytka Ilaahay, muslimiinta aan kuu dhiibay mas-uulka aad ka ahayd, maxaad u soo baylahaysay? Wuxuu yidhi, waxaan kaga soo tegay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Abza baan yidhi sii tuji oo sii maamul oo mas-uul ka noqo. Cumar wuxuu yidhi, Ibnu Abza maba garanhayuu yahay. Cumar dadka wuu yaqaanay, jaahiliya islaam dadka aad buu u yaqaanay. Marka wuxuu yidhi wuu garan waayey ninka usoo bixi waaye. Wuxuu ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, waa mawlan min mawaaliina, addoon, nin addoon annagu aan xoraynay reer Cabdilxaaris ah ayaan ummadda u dhiiban kaga soo tegay. Bul Cumar shalay ka noqoto, wuu xanaaq. Ma intaad magaaladii soo baylihisay oo 2 maalmood ka soo socotay bad haddana muslimiintii Maka joogay ee Ilaahay ahalkiisii ahlu xaram baad addoon kaga soo tagtay, bul mawla kaga soo tagtay? Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, markii aan dadkii oo dhan fiiriyey, qur-aanka ninka ugu yaqaanu ninkaan noqday buuri. Muslimiintii Maka ku noolaa aclamhum bikitaabillaahi buu ahaa, saa darteed baan u dhiibay buu idhi. Wa aclamhum bilfaraa'idi wa aclamhum bilfiqhi buu noqday. Qur-aankii, faraa'idkii iyo fiqhigii buu u yaqaanaa. Cumar wuu qaboobay. Markuu wuu kullaaday Cumar inuu u qacanqaaduu rabay, bakooradiiba la baxo dadka uu ku garaaci jiray ee dadka jinka uu kaga saari jiray. Waad garanaysaa Sayidina Cumar bakooradiiba la soo baxay, wadaadkiibu dabcaan inuu edbiyaba. Markaasuu Cumar degay. Wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay oo reer Maka uu qur-aankaba u yaqaano, waa khayr buu yidhi. Nabi Maxamed baan ka maqlay isagoo yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay qaybuu ku guulayn oo ku darajayn oo uu ku baasini oo uu kor oogu qaado cirka iyo dhimbalo uu ka dhigay xidigaha geynaya, qaybna dhulkuu la jaraya, qur-aankaa la jaraya. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Idan wuxuu idhi, wa ina haada kan waa maxay Ibnu Abza'a waa miman rafaca Allahu bihi alqur'aan, waa mawla nasabkiisu iyo dhalashadiisu haddee dadku kama naasi laa ba's, dabaqada u hoosaysa weeye.
Ashraafu Qurayshin iyo ansaabu alcarab asyaadooda meeshay fadhiyeen buuna ka talinayaa. Muxuu ku helay? Kitaabu rabbika, kitaabka Qur-aanka xurmeeya, waydu xurmaynayaay. Haweenaydii la dardaarmaysay gabadheeda markay aqal geenaysa maxay tidhi? Hooyoy, ninkaada dhul u noqoy tidhi, wuxuu kuu noqonayaa cir buu kuu noqonayaa. Kitaabka Qur-aanka idinku dad xurmaysaan ood gobonnimadiisa ku dadaashaan, idinkuna waad ku barakoobaysaan, Ilaah baa idinku naxariisan, sharaf adduuniya meeqaan aakharaba waad ku helaysaan, Ilaahayna idinku barakaynaya. Kelimada qaybta dambe ku saabsan ee Qur-aanka ku dhaqmidkiisa iyo raacidiisa, ayadu sida way ka kullaan doontaa insha Allahu tacaala. Habeenka soo socda ee kan xiga baan insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Intaasaan sheegay khayrka, wixii khayr Allah idinku anfaco, anigana sidqi ikhlaas Allah igu irsaaqo.